Maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa xusay sanad guuridii shuhadada Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona fagaaraha Shimbiro Onshe munaasabad ka dhacday ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe oo horkacayo madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Ali Xasan, ku-xigeenadiisa iyo weliba culimaudiin si weyn looga qadariyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaani Galguduud. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa munaasabadda xuska shuhadada Ahlusunna Waljamaaca ciidamada maamulka gobolada dhexe uu soo bandhigay kaadakacyar aad u qurux badan, islamarkaana soo jiitay indhaha dad badan oo ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona laisugu tegay gabagabadii banaanka fagaaraha xorriyadda ee Shimbiro Onshe, halkaasoo ay ku sugnaayeen bulshada iyo weliba madaxda maamulka gobolada dhexe. Qaybaha kala duwan ee bulshada, nabadoono iyo weliba sidoo kale ugaasyo ayaa ka hadlay munaasabadda xuska shuhadada Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana u duceeyey, iyagoona Ilaah uga baryey inuu jannadii ka waraabiyo, inta dhaawacantana Ilaahay uu badbaadiyo, kuwa noolna Ilaahay uu baaqi si yeelo. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxay yidhaahdeen:
Intii qabanqaabisaan u ducaynaynaa, intii ka soo qayb gashaan u ducaynaynaa, haddana shuhaadadiiyaan u ducaynaynaa. Agoon bay ka tageen, asaayay ka tageen, curyaanay ka tageen, dalka iyo diintay u shaqeeyeen, meel fiicanay ku dhinteen, wax ka fiicanay haystaan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Kuwii Ilaahay gacantooda nagu xoreeyey, kuwii Ilaahay qayrkaa noogu soo dhiibay, kuwii Ilaahay guushaa nagu makeliyey, kuwii dhiiggooda aan harsanaynay oo ilmahoodii u agoontoobeen oo gabdhahoodii ay asayda u qaadeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa kitaabkooda midigta in Alla ka siiyo, qabrigooda waasac Alla ka dhigo, su'aasha aakhira uusa Ilaahay ku dhibin, Ilaahay ou jannadii ka waraabiyo, annagana gadaalkooda usana fidnay. Waxaan kaloo u ducaynaynaa kuwa habeen iyo maalinba noo taagan oo hortayada iyo hareerahayaga taagan oo nabadda aan ku barwaaqownay oon annagu jiifka habeen iyo maalinba iska shiifno oon iska shaqaysanayno, kuwa Ilaahay nagu makeliyey oo reerahoodii iyo naftoodii iyo ubadkoodii iyo waalidkoodba qobaha iyo qoraxda u taagan, Ilaahayow idin xafid, Ilaahow noo xafid, Ilaahow noo guuleey, Ilaahow guushaan haysano noo siyaadi, waana siida, Ilaahow noo siyaadi.
Niman yahow, tusaalaha abwaanti dhexaad noqoye, wixii tagay wixii taagan buu wada tilmaamaye, taariikhna waa laga qoraa hawl kastoo timide. Ma sababtu bay leedahoo lagu tilmaamaye, war ma sababtu bay leedahoo lagu tilmaamaye, taariikh horraysaa jidiyo tiiradag badane, sunnigu watanadkiyo sharciga taanka waanadaye.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda xuska shuhadada oo ka dhacday fagaaraha xorriyadda ee Shimbironshe ayaa waxa uu kula dardaarmay dadka shacabka in loo duceeyo shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana u geeriyootay xoreynta in badan oo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay ahayd urur markaasi wax badan ka soo qabtay gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana nabadda hadda taalla halkala joogo soo gaarsiiyey.
Ikhlaaska aan aqrinay thawaabkii ka soo xasilay u hadiyeeya shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca. Ilaahay qubuurta ugu nuuriyo, naxariistii janna Ilaahay ha ku siiyo. Diinta Islaamka siday naftoodii ugu bixiyeen, maalkooda ugu bixiyeen, Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa mansilkooda Ilaahay ha ka dhigo, maciyada Nebiga Ilaahay ha siiyo, annagana bacdigood Ilaahay nama fidneeyo, barakadooda iyo nuurkooda iyo nafaxaadkoodana Ilaahay hana siiyo. Intaa kadib, xuduurkan sharafta leh, shacabkan qiimaha badan oo rag iyo haweenba leh, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa munaasabaddan qaaliga ah darteed, bisha Ramadaanka oo aan ku jirno sharafka leh darteed, xuduurkan sharafta leh ee ajarka lagu raadsanahayoon uga raadsanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii yaan ugu hambalyaynahayaa, ku bogaajinayaa, ku soo dhowaynayaa. Waxaana leenaha sanadkan sanadkiisa kale kuwii ku gaara bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha naga dhigo.
Ciidamada maamulka gobolada dhexe oo isugu jira nabad sugid, military iyo weliba gaadiidka gaashaaman ee maamulka gobolada dhexe ayaa si weyn dhoolatus gaadaka ciyaar ah oo si qurux badana ku soo bandhigay fagaaraha xorriyadda ee Shimbironshe. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay lug dheer ku mareen laamiga dheer, iyagoona markaasi gabagabadii tegay xarun lagu talagalay ciidamada la dejiyo. Si kastaba haatee, Ahlusunna Waljamaaca ayaa muddo 8 sana ah dhulkan ka telinaya, iyagoo markaasi sanad kasta marka la gaaro bisha barakeysan Ramadaan 17-keeda si weyn munaasabad lagu dhigo deegaanada iyo degmooyinka ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ibraahim Xaashe Cusuble, Somali Cable TV,